Annaga waxaan dareensannahay wax ku talagal ah oo la diiday in nagala talageliyo, oo la diiday in laga hadlo, oo loogu talagalay, naloogu talagalay annaga, oo dee markaan hadalnana naloo sheegayo waxyaalaha nagala rabo oo shuruudo iyo conditions leh, oo ka mid ay tahay: hebel xildhibaan ma ka dhigaysaan? Waa kuu daynaynaa. Kuwa kale waxaas ma bixinaysaa? Kuwa kale waa kuu diidaynaaye, annagaa inta kuu taagan ma yeelayna la leeyahay. Waaye waxyaalaha aan diidanahay. Marka maanta oo 2020kii la joogo, 22dii la joogo, Soomaaliyana ay marxaladdan marayso, ma aqbalayno in isbaare iyo baad siyaasadeed nagula sameeyo. Wax la yeeli karana ma aha. Waxaad tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo lasoo doortay oo sharciga ahaa. Maanta waxa la dulmiyey oo jidka loo taagan yahay oo sida sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha specially uu u dhigtay oo uu sharuudihiisa ay yihiin hebel oo aniga gurigayga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeya bese ay tahay shuruudda. Annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee, nin Koonfur Galbeed u shaqeynayaan rabnaa inuu uu xildhibaan noqdo. Haddii taas ay shaqaynayso, kuwii kaloo guryahaada ka shaqaynayo oo Boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd. Kuwii guryahaada ka shaqaynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo Gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaateyn lahayd ood u celin lahayd. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo adiga deegaankaadi ah, kuwii adiga aad rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka in ka mida, qof ii gooni a maaha, yaan ka taaganahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahaydey aan Soomaaliya caqabad kuma ku noqono. Weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay, ilaa iyo 60kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnayn dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Haddana sidiiyaan ugu taagana, laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah. Waxay garan waayeen si ay dhiigga annaga ku bannaystaan inay hataa laba qof nagu soo daraan. Hadday rabaan inayna dilaan, aqligii baa ka dhumay. Si ay dhiigga annaga u bannaystaan waxay ahayd inay laba nagu soo daraan oo midna ay ka soo qabtaan Gaalkacyo, midna ay Boosaaso ka soo qabtaan. Waxaan ka wadaa inay laba, mid Hawiye ah iyo mid Daarooda nagu soo daraan yay ahayd si ay dhiigga annaga u bannaystaan. Laakiin adinka keligiina idin isbaaro idin dhiganaynaa waa wax dee aqli qof bini aadan uusan ku fikirin waaye. Waxa yaallana waa intaas waxaan isku hayno. Adinkaa xildhibaanadii ah lasoo doortay ah. Aniga shakhsiyan go-aankayga kanaa idiin sheegay waaye. Waxaan rabnaa inaan horey u soconno, waxaan rabnaa laakiin inaan dulmiga diidno. Waxaan inkaga mahad celinayaa dareenkiina iyo midnimadiinna.
Iyo aragtidiina fiican iyo dee saa ugu adkaysateen dulmiga joogtada ah. Anigoo og ninka markuu ugu yar yahay in 20 qof, 50 qof ay soo wacayso oo la leeyahay maxaa u joogtaa, maxaa u taagan tahay, intaa la bixinayaa, waa la kala tegey, soo gaar, waa la isdooranayaa, inta ku soo orod, maxaa Lafta Gareen ku agdhigay, wax gooni oo ana lii haayo male. Damiirkiina idin haayo maahana, maanaa idin haayo, idin ma hayo. Qofaan u yeeray min ku jiro, hal qofaan wacay male. Damiirkiina in soo celiyey dadkan walaalihiinna oo lala haray oo weliba dulmiga lagula haray darteedaa u timaadeen. Haddii maanta aan ogaan lahayn oo naloo sheegi lahaa oo nagula qancin lahaa waxa lagu haysto oo saasaa loo haystaa nala dhihi lahaa, hataa waa garaabi lahayn, waa ka jawaabi lahayn. Ilaa wax xigmadoo ku jirta male. Waa la soo celiyey, doorashada ha lagu celiyo, saasaa xaq ugu yeelatay haddii nala dhihi lahaa oo nagula qancin lahaa, hataa waxbay ahaan lahayd. Waxa nagula haystana xaq maaha, sharci maaha, awoodna uma laha. Fiidna kuraas ma celin karo, fiidna ma jiro oo waa kala qaybsamay dadkii, wax la xiro iyo wax la bedelo iyo wax la handaday noqdeen. Waxaa yaab leh shalay page-ka uu leeyahay fiidka waxaa gacanta ku haya ra-iisul wasaaraha. Waa page-ka fiidka oo warqadaha lagu soo qoro. Shalay waxaa u haaya wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Shalay warqaddii sharci darrada ahaydee soo baxday ee war-saxaafadeed lagu sheegay, war-saxaafadeed miyaa go-aan xildhibaana lagu soo qoraa? Go-aan xildhibaana, go-aanka ciddii celisay waa inay go-aan ku soo saarto, laakiin sharci maaha in war-saxaafadeed go-aan xildhibaanada lagu celinaa la yidhaha. Xitaa sharciyaddii iyo nidaamkii ma garan karaan war-saxaafadeed la soo saaro. Markii saas loo soo saaray yaan ninka guddoomiyaha wacay, wax aan ka ogahay malhu oo Ilaahay igu ogyahay waa soomanahay. Anaa wacay, waxaan idhi warqaddan maxay ahayd la soo saaray guddoomiye? Dadaan ku dhex jiraa waa ka dhex baxay isugu yidhi, bannaanku u baxay. Wuxuu yidhi wax aan ka ogahay male. Qorshaha annaga wuxuu ahaa saaka kuraastan wax sharci ahoo loo haayo male, mana hayn karno inaan sii dayno. Waana sheegay buu yidhi saaka in la sii daayeyna ahayd, warqadaanaan hadda arkay. Dee warqadda page-kii bay ku qoran tahay, hebel iyo hebel baa soo qortay buu yidhi, wax aniga ka ogahay male. Maa sheegtidoo hadashidaan idhi oo shir jaraa'id qabatid, inay dhibaatada sii badataan ka baqayaa yidhi. Wallaahi inaanan nabaynin, waa soomanahay, inay dhibaatada sii badato yaan ka baqaaya. Micnihii waa baqayaa waaye.